Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya doorashada madaxweynaha oo natiijo hordhac ah laga helay, Madaxweyne Farmaajo oo gaaray hoolka doorashada, xildhibaanadii ugu badnaa oo gacanta ku dhigay Farmaajo, ku dhawaad 300 oo xildhibaan oo codkooda siinaya madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, Siciid Deni, Cabdiraxmaan Ashkur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kaamiradaha soo qabteen iyagoo aada u murugsan, iyo wararkii ugu dambeeyay ee teendhada Afisyooni ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga helay natiijo hordhac ah xilli ay si rasmi ah uga bilaabatay teendhada Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho. Warar hordhac ah ayaa laga helayaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo si rasmi ah saacado ka hor uga bilaabatay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Doorashada ayaa waxaa ku loolamaya ku dhowaad 35 musharax, waxaana xilka madaxweynaha u taagan mas-uuliyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo dhowrkii sano ee ugu dambeeyey si weyn isugu hayay siyaasadda Soomaaliya. Wararkan ka helayno teendhada Afisyooni ayaa sheegaya in natiijo hordhaca hadda la helaya ay muujinayso inuu horkacayo dhibcaha doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana tani ay ka dhigan tahay in mar kale ay soo laabanayso rajadii shacabka Soomaaliyeed iyo guusha ay ka qabeen in Farmaajo mar kale ku guuleysto doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Teendhada Afisyooni ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Farmaajo keliya uu ka wato askari gadaal ka taagan, inta kale musharaxiintana aysan haysan wax ilaalo u ah, taas oo mar kale muujinayso in weli asaantii qaranka uu gacanta ku hayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhinaca kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa gaaray teendhada Afisyooni isaga oo si weyn ahaan uga cabsi qabin in codka laga guuleysto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale dadkii loo ogolaaday ayaa galay hoolka teendhada ee Afisyooni. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo ogolaaday isaga iyo ciidamo u watay inay toos u galaan hoolka doorashada ee ka dhaceysa ee Afisyooni. Teendhada ayaa waxaa si rasmi ah uga bilaabatay saacado ka hor doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo dhammaan siyaasiyiinta kale ee musharaxiinta ah loo diiday in ciidan la galaan gudaha, balse Farmaajo oo 7 bilood ayaa galay hoolka teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa aada loo hadal hayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo laaban karo kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku sugan hoolka doorashada ka dhaceysa ee Afisyooni isagoo boorsooyin lacaga gacanta ku wadaa, waxayna tan ay mar kale caddeynaysaa soo laabashada Farmaajo. Guulaha hordhacay natiijada aan helina waxa ay tilmaamayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto guul weyn oo taariikhi ah, mar kalena rikoor siyaasadeed oo weyn uu dhigi doono doorashadan bilaabatay ee hadda la sugayo in ugu dambeyn guul laga gaaro cidda madaxweyne ka noqonaysa Soomaaliya. Sidoo kale, marka la eego hanaanka iyo qaabka wax ku socdaan, waxay tan muujinaysaa in ku dhowaad 200 oo xildhibaan codkooda uu haysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaarkoodna uu ka iibsaday, kuwa kalena isagu uu soo saartay oo codka sidaas ay u siinayaan. Waa guul weyn oo taariikhi ah. Tirinta codadka oo soconaysana waxay mar kale muujinayaan soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale waxaa xiran dhammaan waddooyinka caasimadda, iyadoo hakad la geliyey dhaqdhaqaaqa dadka, gaadiidka iyo ganacsiga kadib bandow ay soo rogtay dowladda federaalk Soomaaliya. Doorashada oo maanta la dhammaystirayo ayaa waxa ay qaadan doontaa muddo ka badan saacad kadib khilaaf soo kala dhex galay dowladda dhexe, maamulada iyo sidoo kale mucaaradka oo ugu dambeyn keentay in maanta doorashada madaxweynaha Soomaaliya si rasmi ah uga bilaabato hoolka doorashada ee Afisyooni. Waa la arki doonaa cidda usoo gudubta wareegga labaad iyo cidda ku harta wareegga koowaad, hase yeeshee hadda waxay u muuqataa in gebi ahaan guul hordhaca uu haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar kalena kursigaas uu kusoo laaban karo. Sidoo kale kaamiradaha muuqaalada ka duubaya hoolka doorashada ee Afisyooni ayaa waxa ay qabteen Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Ashkur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni oo aada u murugeysan kana muuqato guuldarrada iyo in tartankaas gebi ahaan aysan kusoo bixi doonin.
Waxaa la arkaya Xasan Sheekh Maxamuud oo gafuurka haysta, islamarkaana ka fakeraya waxaa dhici doona tirinta codadka kadib iyo cidda ku hari doonta wareeg koowaad iyo cidda soo gudbi doonta intaba. Dhammaan xildhibaanada ballanqaadi ay u sameeyeen musharaxiinta, balse lacagihii ay ka qaateen way ka codeyn doonaan, waxayna cod ka siinayaan ninka danta dalka Soomaaliya ka shaqaynaya, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana guusha hordhaca ah ay muujinaysaa in Farmaajo uu dhibco siyaasadeed weyn ka horkici doono doorashada ka soconaysa hoolka doorashada ee Afisyooni. Xaalka ayaa isbedeli doonaa. Mucaaradka qaarkood qoos ay muujinayaan. Cabdiraxmaan Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba ugu daran oo iyagu si weyn u fakeraya, murug ay ka muuqato wejiyadooda laga akhrisan karo guuldarro siyaasadeed iyo in wejigabax ay kala tegi doonaan howlka doorashada ee ka dhacaysa ee Afisyooni. Isbeddelkan weyn ee la filayo ayaa waxaa la sugayaa marka doorashada dhamaato kadib in banaanbaxyo waaweyn ay isqabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamar ahaantaana shacabka Soomaaliyeed ay mar kale soo dhoweeyaan guusha taariikhiga ah ee uu gaaray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale codadka Farmaajo weeso iyo musharaxiinta wareegga koowaad ka gudbi kara ayaa loo arkaa inay yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo faynalka doorashada si weyn isaga waa isugu soo hari doonaan sida la aaminsan yahay. Shacabka ayaana taageersan in ay rabaan in Farmaajo ama Shariif midkood uu soo baxo, maadaama ay u arkaan inay yihiin labada shaqsi ee dalkan si weyn hogaamin kara. Ka hor inta codaynta aysan bilaaban, waxaa la akhriyey habraacyo ay noqonayso doorashada in lagu hago haddii wareegyo kale loo sii gudbo, islamarkaana waxaa meeshaasi ka akhriyey Macalimu oo guddiga ka mid ah. Waxay tani muujinaysaa in doorashada wareeg labaad laisla aadi doono. Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdiqani Geelle ayaa sheegay in saddex musharax ay soo gaartay in ay tanaasuleen oo goobtaas ay ka qaybgelin doorashada ka dhacaysa. Waxaa xaalku markan uu muujinayaa in doorashada hadda soconaysa ahi Farmaajo uu mar kale kusoo laaban doono kursiga Villa Soomaaliya. Waxaan la ogeyn musharaxiinta kale oo ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo Siciid Deni codadka ay heli doonaan wareegga koowaad iyo haddii ay ka gudbi doonaan. Balse Farmaajo ayaa la arkay isaga oo si weyn u faraxsan inuu kasoo muuqanayo hoolka doorashada ee ka dhacayso. Shariif Sheekh Axmedna walwal badan kama muuqan, balse inta kale xubnaha kale ee doorashada ka qaybgalaya waxay u muuqdeen kuwo walwal weyn uu ka muuqdo, si weyn uga fakirsan waxaa dhici doona haddii wareeg koowaad ay ku haraan. Xaalku waa cakiran yahay, saadaashu waa guul iyo soo laabashada Farmaajo. Shacabku waa diyaarsan yihiin, dabaaldeguna saacado kadib Muqdisho waa la isqabsan doonaa oo Farmaajo ayaa mar kale loo istaagi doonaa. Haddaba daawadow, dhanka wararka kala soco wixii warar kusoo kordha doorashada. Sidoo kale si toosa uga daawo YouTube-keena dhanka wararka doorashada tanada Afisyooni ka socota ee madaxweynaha 10aad. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.